Ilaahay baan kugu dhaariyey, qabiil Soomaaliyeed oo maanta naceeb aad u qabta ma jiraa? Ilaahay hortiisana waa kugu weydiiyey.
Tallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi inuusan jirin qabiil Soomaaliyeed oo caawa cuqdad aan u qabo. Haddii qabiil idilayo, haddii taariikhda meel ku qorto, haddii qabiil idilayo, Mareexaan baa idilaya aniga. Meel ku qor caawa.
Waa kaa qaatay, waa kaa qaatay. Mar dambe adoo qabiil caynaya inaan lagu arkin waa ballan, soo maaha?
Wallaahi baan ku leeyahay. Sayid Maxamed baan yiri ninkay caayaan ka dila. Wallaahi haddii qabiil idilayo, xabad dhafoorka Mareexaan baa iga saaray oo cimrigay aniga waxa i dhibay waa Mareexaan. Anfac baanan ku haysan, taageera baanan ku haysan, Mareexaanimaysan igu taageerin, waanan ku taageersanayn. Waxa weeye Mareexaanimada dad gooniya ku shaqaysta, caqli baan leeyahay. Reediinnimada dad gooniya ku shaqaysta. I know qabiil kastana waa saas. Majarteennimada Maxamuud Salebaan baa ku shaqaysta, Ogaadeennimada Maxamed Subeer baa ku shaqaysta, haddii ay gudmaa Hawiyenimada Hiraab baa ku shaqaysata. Adeerow gacal iyo name them, waa sii wadi karaa baasha. Isaaqnimada saddexda habrood baa ku shaqaysata.
Bes, waa jawaabtay.
Waa joojiyay.
Jawaabteyda waa maya, jawaabteyda waa kaa qaba, aadaa u mahadsan tahay.
Waxaan waxaa weeye waana lagu shaqaystaa, Awrkaana lagu kacsadaa.
Hadda waan ku ogolnahay marka, waa ku ogolahay.
Mareexaanna wax looma qabto, Ogaadeenna wax looma qabto, nimankan tuugta iyo madaxdaana Hawiyena wax uma qabtaan, Isaaqna uma qabtaan, Ogaadeenna uma qabtaan, jeebkooda iyo lacagtooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, ragga maamul goboleedyada xukumaha magaaladan kala bar bay gateen dhulka iyo guryahaba. Waan kuu sheegi karaa, hebel iyo hebel baan ku dhihi karaa. Columbus aan joogo, Ohio, ragga maamul goboleedyada haysta, iska daa madaxweyneyaalka iyo wasaariyaalka iyo nin walba boorsooyin lacaga, walaalihiis iyo eedadiis shalay homeless ahaa, dhulka iyo guryaha la gadanaya walahi ma malayn kartid. Adna ree hebel, ree hebel baad ku haysaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaa weeye anigu wallaahi bis kuwa aan jafo yaan ugu jecla, kuwa aan jafi jiray, kala urgufi jiray yaan dadka ugu jecla oo maslaxadooda u sheegi jiray. Qabiil walbana kuwaygana ahaadeen, war dhibka joojiya, war dagaalka joojiya, war xumaanta joojiya. Aniga Dir baa markhaati ka ah, oo Hawiya markhaati ka ah, oo Ogaadeen baa markhaati ka ah, oo cid walbaa markhaati ka ah. Qabiil Soomaaliyeed oo aan aniga ree hebelow laayo iska dhic ma jiro. Maxaarka la iska dhiciyo weligay baan lahaa, Kenyaatigaa la iska dhiciyo weligay baan lahaa. Cabdi Iley iyo Zinaawi baan ka horjeeday. Hadda waan Cabdi Iley ka diiday, miyaan adiga kaa yeelaa marka? Miyaan adiga kaa yeelaa? Shalay jeel Ogaadeen markii aan ku hilinayay, anaa ku hilinayay. Qalbi Dhagax markaan u hilinayay anugu oo aan difaacayay oo White Houseka aan taagnaa oo aan Khayre oo dowladda ah aan maaragtay aan cayrsanayay, Qalbi Dhagaxna aan difaacayay, kuwa Ogaadeenka ah wallaahi Zenaawi bay u niikinayeen. Minneapolis waa la ogaa calanka Etoobiya haysan jiray iyo niikada. Kuwiiba maanta aniga saakay dhigay OLF aan aqaanay oo aniga icaayaya. Adar gacaleesh 100 shaati baa lasu gashanaya, kaasa aniga ii haysta inaan aniga baalki, laakiin anigu mowqifkaygii baan haystaa. Shalay meeshaan taagnaa oo aan gumaysiga Etoobiya ku diidanaa oo gumaysiga Xabashida ku diidanaa. Ninka Mareexaanka Amxaarka raacay waa gaal. Anaa hadda kuleh, anaa aaminsan Gedaha laga xoreeyo, Baar Dheeraha laga saaro, Luuqa laga saaro, Doolow ha laga saaro, meel walba ha laga saaro, jiribkaa loo aaso. 7000 oo Mareexaan oo Amxaarku diyaarsaday oo leeyahay Bu-aalay qabanayana waa diidnay. Amxaarasku meel kama dagaalami karno, waa diidnay. Isma raacin annaga iyo Amxaar. Amxaar hana daayo, ha noqdo. Markuu Amxaarku naga baxo, annaga iyo Arsenal isugu ay daayo kulliba. Iyo waxaa la rabaa annaga iyo Arsenal Amxaarka inaan xabadda ku bilowna la rabaa, nigta ka gorno iyo Kenyaatiga. Adeen anigu taasaan aaminsanahay. Haddaan khaldanahayna waa sixi kartaa. Haddii wax iga khaldameen oo qabiilada aan u gafay oo aan caayay, adeerow gacali, gafkayga waa qarsana, laakiin igama ah wax sii dheer, wallahi se iga ahay. Ilaahayna cabis baan weydiisanaya. Walaalahay Ogaadeen waan jeclahay, gumaysiga inay ku xoraayan waan jeclahay. Mareexaan oo hadda baranaya afka Amxaariga oo ah niyu Amxaaro, oo doonaya inay noqdaan niyu Amxaaro, oo ugaasyadoodii iyo nabaddoonadooda hadda Jigjiga iyo loo sii wada Qallaafe, waxaan leeyahay ka jooga. Ogaadeen baan ku jabay meeshaan niyu Amxaaro. Walaalayaal, afkaan hadda aad leedi waan baranaynaa, ka jooga ilma adeeryaal Mareexaano. Adeero marka cabis baan Soomaali weydiisanaya. Walaalahay Hawiye, Habargidid, kulligin waa idin jeclahay. Wixii iga khaldamayna Allah iga cafiyo, Allah iga cafiyo.
Aamiin. Waan ku jecelnahay, gabadhaan siinaynaa marka.
Raallihaan soo dhawaada.
Anigana waan kaasii tag Sheekh Cabdiqasar Dabxasar. Asalaamu calaykum.
Hadda dabacseer iyo howlahaagi baad gashay hadda.
Magac xaaji, magac kale Sheekh Cabdiraxmaan. Okay, Sheekh Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس.
إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Qof walowba isquraan saar, isku akhrista gabadha sheegayso.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qur-aanka akhriso, Baqara akhriso, gurigaaga ku akhriso.
Maasha
Waxa ugu fiican arqi nafsak binafsik, adigu isku tuf naftaada, naftaada ku tuf qur'aanka.
Sax waaye.
Adigu isku tuftid baa ugu fiican. Qof walba isku tuf oo gurigaaga ku akhriso oo Ilaahay lagaama oo ducayso.
Shiiqow. Sax waay. Shiiqow. Shiiqow.
Ku soco.
Hadda kommentiyada waxaa soo galay kuwii gaalada ahaa, ma ujeedaa?
Ololahaas ha la sameeyo.
Waxay soo qorayaan Ilaaha runta waa Masiixi. Ilaahay dadkan baloog naga saar, adeer macaane ee dadkana ka wacyigeli.
Way xanuunsan yihiin naftirkooda, qur-aankay u baahan yihiin. Way xanuunsan yihiin, way jiran yihiin, jiradaa hayso, balaayadaa hayso, shayaadiinaa ku jirto, ayaga naftirkoodaa qur-aan u baahan. Insha Allahu Allaha soo hadeeyo dadka. Waxay ka mid yihiin dhibaataysan oo dhibaatada ku dhacda ayay ka mid yihiin. Allaha soo hadeeyo ayaga naftirkooda. Ku aqriya qur-aanka oo qur-aanka ha loo cararo.
Hal su'aal fiiri day,
Qur-aanka ha loo dhawaado.
Salaamu calaykum.
hal su'aal baan weydiinaya.
Sheekh Xasan, Sheekh Xasan iyo gabdhaha meesha saaran waa in salaamayaa. Ma ku hadli, ma socon karnaa mise waqtiga dad baa iga soo horeeya?
Anaa dhammaysanaayo ee adigana bal insha Allah ku soco, anaa dhammaysanaayo.
Haya, ka hadal dadkan gaaladan ka hadal, way xanuunsan yihiin baad waday, darooga iyo xumaan iyo wax daran bay.
Kan aad u jeedid ee maaragta isqaawiyey, ka gaalka noqday, ka daroogada isticmaalayo, ka lacagta dhiibaayo, kulli jiradaa wada hayso, xanuunka ahaayo, waa noola wada tashtay. Hadday Carab noqoto, hadday gaalo noqoto, hadday Yuhuud noqoto, cid kasto hadday noqoto, waa noola tashtay, waana la sixray. Wadankaas fiicnika badan oo macaanta badanaa la rabaa in nagala qaato. Dadkiiba 100% islaamaa nahay. Waxaan ku dhahay maxay heeto, dad qur-aanka jecelaa nahay. Soomaali waa la kari waayey, gaaloo dhan waa u tashtay. Marka aan qur-aanka qabsano, qur-aanka aan qabsano, aan maaragtay inta caafimaadka qabto ha noo dadaasho. Waa la dhinta, lama noolo. War waxaan ku dhahay Yurub iyo America waad aragtay, wiilashiyaa ku dhammaaday. War xaggee nagala haayaa? War xaggee dhibaatada naga haysaa? Culummada xataa waa la haayaa, culummada xataa naftirkooda ma fiyoobo. War inta fiyoobay kaca oo qur-aanka u jeesta oo diinta u jeesta. Waxa waaye adduunyaduna waa iska gabaab. Ilaahayow na caawi, Ilaahayow na caawi, Ilaahu Soomaali caawi, Ilaahu Islaamka caawi. Waa idin baryaa, inta caafimaadka qabta ha kacdo. Wallaahi bilaahi waa dhibaataysannahay, wallaahi waa dhibaataysannahay, wallaahi isma oga dadku waa wada xanuunsan yihiin, hooyooyinka xataa waa wareersan yihiin.
Aamiin soo qora gabadhan, hadalkeeda hadal fiican waaye. Aamiin soo qora qofka walaalkiina oo qabiil
War raggu waa wareersan yahay, war culummadu way wareersan tahay, war waa nala sixray, war gaaladu caway maalinayna sixirtaa, war jinniyay u diraan waddanka, war waa dhibaataysannahay, war waddankaas macaanta badanne. War markaad tagto Soomaaliya adiga dhar kaligaa iska farfarxaysa, baatigaaga inaad iska qaadato, iska laafiyooto. Waxaan ku dhahay malaygaaga raqiis, war $1 oo maraa malayga. Waxaan ku dhahay meelahan aan joognana $30, $50 oo maraa halkii kiilo. War waxaan ku dhahay war nicmadaa haysana fiiriya, war barwaaqadan ku jirna fiiriya, war wadankii waxaa la keenaa saliid kiimika, waxaa la keenaa macsar kiimika. War waxaa nagala soomiyey inaan beer falano, war waxaa nagala soomiyey inaan xoolo dhaqano. War waxaan ku dhahay dadkii buushash furtaa la yiri, waxaa la yidhi $100 iyo 150 miyaa maqaas 200 koontada leediigu soo shubaa. War meesha nagala galay fiiriya. War waxaan ku dhahay dhinac kasto aa nagala galay, dhinac kasto aa nagala galay. War waxaa noola diiday inaan beer falano, war inaan xoolo dhaqano.